Waxaan kula saxayna aniga iyo wasiirka shaqadu heshiis sanadeed oo sheegaya xaquuqda dadka baahida gaarka leh sidii xagga shaqada ay uga qaybgeli lahaayeen. Wasaaraddan oo ah runtii wasaarad ballaadhan oo hay'ado badan ay hoos tagaan, hadday tahay CNSS, hadday tahay ANEFIP, hadday tahay maxaan ku rahay INAP, inspection générale-ka qaybta shaqada iyo qaar kaloo badan runtii oo intuba u adeega bulshada. Marka saaka waxaan isla eegaynaa xaquuqdii dadka baahida gaarka leh, xeerkii madaxweynuhu seexay, dekreegii ee sheega kootaaga dadka baahida gaarka leh, sidii loo hirgelin lahaa ama siyaasadda madaxweynuhu waxay ugu tala gashay sidii loo fulin lahaa. Waa wasaaradda waxaa dabagalaysa haddii xeerka la seexay la fulin waayo, hadday tahay shirkad iyo hadday tahay hay'adaha dowladdaba. Markaa saaka runtii aad baan ugu faraxsannahay heshiiskan. Wasiirkana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Cumar Ziyaad, oo runtii nagala shaqeeyey barnaamijkan. Marka waxaan leeyahay runtii saaka waa maalin taariikhiya, waxayna ka mid tahay ajaandayaashii madaxweynuhu jeexay afartii wasaaradood ee sanadkan in la hirgeshahay bilowda agsumowga. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan. Dadka baahida gaarka yakaa baahi gaara, tacliintooda baahi gaara ma leh, shaqaysan karaan, ummadda lamid yihiin. Kuwa caafimaadka qaba waxaan aaminsan inay shaqada kaga fiican yihiin.